Kulan wacan daawadayaal, halkan oo warbaahinta Hiiraanweyn. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay shaacisay inay u tartamayso kursi aan joogto ahayn oo ay ka hesho Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kursigan haddii ay Soomaaliya ku guuleysato, waxa ay joogi doontaa ilaa 2026. War kooban oo kasoo baxay howlgalka Soomaaliya ee Qaramada Midoobey islamarkaan lagu shaaciyey arrintani ayaa waxaa lagu sheegay in Soomaaliya lagu aamini karo inay hormuud ay ka noqoto ajandaha iyo amniga Afrika. Kursigan waxa uu ka mid yahay kuraas aan joogto ahayn, islamarkaana si gaar ah waxa u leh kursigan wadamada Afrika, gaar ahaan kuwa Bariga Dhexe. Haddii ay Soomaaliya kursigan ay ku guuleysato, waxaan la filayaa in wax badan ay iska bedeli doonaan damaca Soomaaliya ee ah in laga qaado cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Doorashada kursigan ayaa lagu wadaa inay dhacdo bartamaha sanadka 2024, inta lagu guda jiro kala fadhiga 78aad ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si rasmi u shaacisay inay kursigan u tartamayso kadib markii ay ka tanaasushay u tartamidda madaxweynaha baarlamaanka adduunka oo ay ku guuleysatay guddoomiyaha baarlamaanka ee wadanka Tanzania. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa madaxweynaha Tanzania waxa uu ka codsaday in Soomaaliya ay kala shaqeyso sidii ay ugu guuleysan lahayd kursigan ay u tartamaysa Soomaaliya ee ka mid ah kuraas kooban oo muddo kooban la joogayo ama muddo 2 sano ah. Haddii Soomaaliya ay ku guuleysato kursigan, waxay ka mid noqon doontaa 10 dal oo xilligan ku fadhiya kuraas aan joogto ahayn oo 2 sano ah, islamarkaana ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kursigan hadda Soomaaliya ay u tartamayso waxaa ku fadhiya dowladda Kenya. Muddadii ay tartankaasi uu socdayna, Soomaaliya waxa ay taageertay dowladda Jabuuti oo ay dooneysay xilligaas inay ku guuleysato kursigan, balse hadda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay u tartamayso. Haddaba daawade, aragtidaada qeybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeb, adigoo ka aragti dhibanaya waxyaabaha laga filan karo in Soomaaliya kursigan ay ku guuleysan karto iyo in kale.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.